Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimiga badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub aan uga hadli doono habka loo sameeyo inventory management system anagoo isticmaaleyno Microsoft Excel. Okay, midka mid hore aan u abuuray sample jiro, midkaas ayaan sameyn doonaa. Waa idin tusa habka uu shaqeynayo. Okay, aan furno. Markaan furno kadib, caption aan doorane, "Enable this content" aa leedahay. So waa arki doontaa, waa kana. Habkan ayaan u sameeyey. Mid walba link ayuu leeyahay. Purchase, wixii adiga soo galay day kambanigeena oo lasoo purchase gareeyey, iyo laabo sales, wixii la gaday. Okay, iyo stock remainder, wixii adiga stocka ku haray, stockgii wixii ku haray, wixii adiga xagga laga gado ama wixii soo galo inta ay kusoo darsoomayaan, wixii la gadanayo ka jarmayaan by automatically. Hadda something waxaan isla fiirinaynaa garamaan. Soo garamaan ayaan hadda waxaan keeni doonaa, sorry, sug, garamaan miya? Garamaan waa shaa, yes. Garamaana waxaan dalbi doonaa, waxaa dalbi doonaa 200 oo xabo. So waa arkaynaa. Marka dashboardka imaaw, garamaan waxaan dalbaa 200 oo xabo. 200 oo xabo markaa dalbo, waxaan leeyahay sell, so purchase ayaan leeyahay, sorry, purchase ayaan leeyahay, purchase. So halkan waxaa kaga jeedaa taariikhda, waa invoice numberka, item nameka waa garamaan, quantity tiradoodana waa 200 oo xabo. Stockan u laabano. Garamaan meeqaan hayaa? Waa kana. Garamaan meeqa hayaa? 200 oo xabo. So hadda waxaan gadaa 100 xabaan gadaa. So ila eg, 100 xabaan gadaa, sell. Inta labada boqol oo ii taalaa, taas tirada soo gashay ayaan ku ogaaneynaa. Waxaan iibiyeyna waa kanaa. Okay, sale report waa tana. Stockaan u laabano. Stocka meeqaa ku haray? Garamaan 200 ay ahaayeen, boqolaa ku haray. Marka muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Ila soco muuqaalka, waa inuu bilaaban doonaa.